Inaad la jameecdo wax artaa ku samaysato beertaadii ah, maxaa uga baahan tahay inaad wax ka duuduubato?
May abti, sheekadu waxay ku bilowday, ma hadla abti, ma hadla.
Waa hadli kartaa.
Inkastoo abti aana jeclayn dibna uga hadlo.
Haye.
Laakiin hadday igu leedahay hadal, waa hadlaya.
Laga hadal.
Abti, waxa dhacday marka deganaa guriga, gurigooda xaggooda marka deganaa ayay maalmo iman jirtay. Masalan way seexanaysa, tacbaan bay tahay, waxbay tahay. Qofka biniaadamku dee lama qasbo. Anigana wax ima diida wallahi, runta hadaa laga hadla. Laakiin marmar baa jira qofku iska tacbaanayay. Dee ninkuna uu yani waa ogtay, yani ninka xaaladiisu sidee, ninaynan way kala duwanayn abti, ma garatay?
Waay.
Marmarka qaar waxaa jira waxa daawanaysa social, waxa daawan social media, TikTok oo kale, saasa u socota, pageka kor baa u qaadaysa amba hoos baa u qaadaysa, waxa kaa soo hoos baxaysa dumar amba waxba kaa soo hoos baxaysa, waxbaa daawanaysa. Maalin baa aragtay waxaana daawadsa waa maxay, waxaana follow garaysa waa maxay, kaale qaad telefoonka waa la qaaday, halkaas laga kay dharbaaxay wejiga familiga hortiisa. Waa la qabtay, waa la dejiyey, isdeji caynkan. Kadib waxaa ka soo wareegay bilo. Waxay tiri: "Xabiib, waxaa sameyn anaa kuu sameynaya, muxuu ahaa video saasa ila adigan qancile kawdhe." Haye baa ku yidhi, okay, mushkilad male. Kadibna abti waxaasaa dhacay, way siisay, okay bay noqotay. Kadibna waxaan waa haystay waqti yani hore haystay, waa isku ogeen labadeenu. Cishii dhaweyto marka adigu la hadashay anaku duruuf yarna dhacday, 4-taa bilood imka joognay Ethiopia, anigaa si fiican wax bixinay, meel kasta waa teginay, waa sarrifinay, sarrif waa wax kastana qabanay. $200 ugu dambeysa kusoo galnay dalka, lacagtii TikToka markii ka urursanay dhinacaaga ilaa ajar ku siiya. Lastigana mid asxaabnay iyo familiga iyo familiga iyo qaar asxaabnay ayay soo dirdiray lacaga fiican. Adugu lastig waxay noqotay wax waaweynay, gabadh ninka uur waa yeelatay, stress weetay, waxay tiri: "Wax ma hayno, maxaa dhacay?" Saaxiibkaa wuu jaray, walaashaa waa jartay, laba telefoon baa la xidhay, waa la jaray. Fikir baa galay, stress inaan u sheego meheen oo iska aamusahe, taa ma u sheego, stress baa galay. Kadib aniga xanuun yar baa helay, sariirtaa jiiftay. Kadib adigii bay kusoo wacday, way kuu sheegtay xaaladii, adna way cadhaysneed, dhinacna waa kaftamaysa, dhinacna cadho way ku haysay aniga. Kadib waxaa tiri: "Maxaa ninkan iska fur, ninkan bana qaba, ninkan caynkan nacaska aanan shaqaysanin, mustaqbalka hore u marayn, TikToka diidan, shaqo keensanayn, ninkan iska fur." Waxay ku tiri: "Ilmaha leeya abti, ilmahagan anigaa beelinaya." Sax bay tiri. Waa la hadlay: "Xabiib, maxaa kaa siiya? Xabiib, maxaa siiya?" "No way," bay tiri, "ma joogay," bay tiri, "ibiili meeli deji, xalii qabo." Xabiib waxaa kuli Etoobiya waqti shaqa ma jirto, anuu shaqa ma diidin. Xabiib, shaqa ma jirto, maxaa sameeya? Luqooyin baa ku hadla, waxbaa ku hadla, maxaa sameeya baa kuli, maxaa xala? May aduu mid shaqaysa mid waxaa kuna Qatar baa ka shaqayn jiray, ciidan waa ahaan jiray, military baa ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey kuwan bambo, kuwan garoomada jooga ee musica tuma, ciidanka musica tuma, xitaa waa qora musica, waa qora, kuu qori kara, kuu soo diri kara luqadaasna musica sa heesaha loo kala jarana waa qaanaa. Waxaa garaaci jiray baashi maxay ahayd, clarinet. Clarinet waxa weeyaan baashan sidaa u dheer dheer tan Ingiriiska oo kale ee xagga hoose saa loo qabto iyo halkana baasha naqaska la geliyo iyo saxophone. Saxophonekana muxuu ahaa, waa garaaci jiray. Marka waxaa ka shaqeeyay muddo 2 sano bar baa ka shaqeeyey, markii dambena ciidanka baa ka tegey. Ada waxay ku odhiyaan saasaan ugu soo shaqeeyey, waxa ku waa shaqeyn jiray caynka dooxan, alxamdulilah, maalin maalin xitaa hablaha walaalana ka lacag badnaa baa ku yidhi. Ee maanta Ilaahay bay hoos dhigay de, waa kuwa de mari duleynaya, mari siinaya, mar caynka. Adoo stress baa galay, buuq baa galay. Maalintii labaad bay Kunsooso iyo Amiira iyo Fatuun Balbalaar inta soo warsa daaradda u baxdeen. Maya, waa iskaga tegay, waa caynka, ma joogayna, istaji, istaji, istaji. Xanaaq iyo stress, werwer baa galay. Gabadhii way tegaysa, wax la'aan bay kaaga tegaysa, Abadaahir waa kan meel geenaya, shaytaan baa meeshii sheekeeyey, balaaya meeshii sheekaysa, laa xawla walaa quwa. Maxaa dhacay yaa akhi? Istaji. Waxay qolada deriska u tegaya, ma u tegaysid baa kule, kaala khulaad, istaji, iga fur albaabka. Ma furaya kul. Hooyad baa u garaacay, waxay ku labaatan caytamaysaa, xitaa waxay iga cayday, muxuu ahaa, iyadii hablihii lahaa cayday. Aduu kadibna gudaha soo gashay, kadibna ninka Etoobiya waa ka soo geliyay, in Itoobiyana ka soo gelay dibadii daaradii, waxay isleeyahay u carar dibadda, way cartana ka daba cararay, waa qabtay ninka Etoobiga ila soo celinay, waa soo celinay, laa cid baa dishay, laa cid baa gacan u qaadatay walaa wax. Kadma tollaaye way la dilaya, jaakeetkii bay iska siibtay, anigoo maxaa isle, anigoo isle qabo tollaaye. Dumarkii oo soo baxay caynkan sida xaafadii bay gashay. Labadaa cisho saas ugu jirta, walaa waa seexda, walaa biyo cabe, walaa xitaa waxaa fakeraya suuli kaadigal amba saxaro gal. Guriga tag, la soo hadal hooyad, la hadal hooyad, maslax caynkan sidan sidan. Marka abti waxaasoo mushkilada dhacday intaas weyn abti, wallahi maxaa.
Okay.
Niyo aniga horta gabadhaas kuuma rabo, runtaa kuu sheeg, laakiin hadda kuu soo celinaa. Haddaan kuu soo celiyo maxaad samaynay?
Ha.
Maxaa kuu xala?
Abti, xal waxa weeyaan, abti, baaraka Allahu fiik, Ilaahay dee qofka ma dhame, bini aadamka ma dhamaystirna. Bini aadamku wuu khaldami karaa, yuu saxsan karaa, laakiin khalad baa jira aana laga gala, aan la samayn. Kaanuu maanta stress iyo wax la'aan iyo gabadhii ole waa tegaya oo wadda heshay oo doonaysa inay tagto, laga yaabo adigu maalinta sidaa oranaysa inaad ku tijaabinaysid oo doonaysa labadeena naga farxisid wax noo samaysid.
May, aniga dhaba iga tahay, dhaba iga tahay. Maanta tijaabo maahan ani mar kaftanta kaftan waayo.
Sax.
Ani dhaba iga tahay inaan biilo intay ka dhalayso, markay dhashana aan soo dhoofiyo, sababtoo ah option kale mama haysta.
Sax abti, sax.
Maxaan samayn karaa?
Waa run abti, waa run macan abti, waa run.
Nin waxaan ku arkay inaad tahay oo afka macayna laakiin oo dhib badan, ma fahamta?
Marka
Naagta waa jeceshahay, laakiin jacaylkaaga problem badan u keena, ma fahamta?
waa run. Iminka abti mushkiladda jacaylka halkaa dhig. Iminka meeshii ilmaa jira, ilmaa meeshii jira.
Ilmaha maxaa u tiri soo rid?
Abti, akuu sheeg waxa dhacay cisho dhaweytahe ka hor laba saddex.
Adiga horta qof muslima maanta mise gaalaata? Waa kaa shakiyani. See qof muslim u dhihi karaa?
Maya, maya. Maya abti, maya, xaraam caleyk abti, gaal ma yidhi. Xitaa maanta waxay ku tiri dhiigaaga soo baadhna, kiniin qaatay, wax diyaar waaye. Dhakhtarka doonaysa cidii soo dir, waa tegaya.
May, waa ku bilashay, dhakhtarka ku balamiyey.
Diyaar abti, diyaar.
Haddii laga helo darooga, ani shaqo kuuma lihi. Darooga ani ma qaadi karo.
Waxa kuri ixidh, aakhiray dhaadhici, xidh, anaa kulay aakhiray dhaadhici. Dadkaasna waa markhaati. Wabillahi tawfiiq. Gabadha abti, Allahuma salli calaa Maxamed. Abti, aniga meeshii shaqa ma diidin, wax ma diidin, meeshii waa waaye garab ba waaye, shaqaa garab ba waaye, muciina. Imka anaga mushkil Etoobiya joogna, baasaboorradii bay lumeen. Imka anigu maga qorshaha imka aniga ii furan, gabadhaasay soo noqoto, waxaa u baahan labada baasaboorna soo saarno, meel tagno, magaalo fiican tagno, kadib anigu u shaqeeyo. Waana cid aana u baahan, cid aana u baahan, waa mas-uuliyad bay saaran.
Adiga dhegeyso, dhegeyso. Haddaan reerka hal bil hal sano kuu hayno kadib wax annaga anagala sheekaysto waa qalad.
Sax.
Hal sano waa ku celcelinaynaa, laakiin marmara bil walba wax kuu turi, laakiin kadib annaga waa qalad waxa aad nagala sheek. Hadday iidu ay micnaha aysan baxsan dhuuman, hadday kaa baxsatana waa caadi.
Sax.
Hadday baxsato maxaa samaynaa?
Sax.
Dhuumato, hadday dhuumato maxaa samaynaa?
Abti, iyadu horta way jeceshay, iyadu ma baxsanayso, waxaa ma samaynayso, iyadu way jeceshay abti. Ee anigu waxa weeyaan afkayga ka haysto aanan ku khaldamin oo ku dhahda xaadir xabiibi, haye xabiibi. Iyadu wallahi marka si fiican ula hadlo, si fiican way la hadashaa, si fiican way la hadashaa. Ee marmar bay keento waxyaalo, yani ma qof iska furfuran ilbaxa ma ogtid, waxyaalaha jira anigu matalan la qabsan oo keento anigu ka xanaaqo oo xanaaqaygu saas ka yihi, iyaduna haddaa xanaaqan iyaduna ka sii daran, kaasi cus bay kugu sii daraysaa, qaji bay kugu sii daraysaa, soo shiday ku oranaysa, iyaduna way ka sii daraysaa. Ah wallahi. Ah wallahi billahi, soo shiday ku oranaysaa, way ku sii daraysaa.
Khadiija, haye. Tusi meesha aan kuu kariyey, tusi meesha aan kuu kariyey, tusi Khadiija, tusi hama seertee.
Ah abti, waa waa
Khadiija, ma aragtaa si loo dalaca? Ma aragtaa Khadiija?
Xabadna soo xareysa ku dheh, dhilooyinku soo xareysa jire.
Ee xabadna keenso oo anti ah, anti keenso, anti hal xabo anti ah.
Soo xareysa.
Laa xawla quwwata illa billah.
Ee wuu dukaday hadda, salaad dukaday.
Dhilooyinka yaa keysa jirta habeenkii aan isdagaalnamo, wataan ay dhilooyinaa keysate oo xashiishaa u soo gade, keenso kuwii waco.
Xaraam calayk, ilaaha ka baqo, ilaaha ka baqo, cid ma keenin anigu, ilaaha ka baqo. Maalintaa aniga stress aniga
Maadaa hal habeen fiiri, maadaa hal habeen naaglaan joogi kara? Runta ma isku sheeg, hal habeen naaglaan ma joogi kartaadi?
Waa kuu sheego, aa kuu sheego, anigu maalintaa aniga maskaxdayda khalkhal baaba ahayd, maba seexanba. Hotel waa kiraystay, hotelka waa ka soo baxay, dabadda ku cabay laamiga, waxay laamiga sigaara ku cabin, halkan fadhiiso kadinka hortiisa, ruulkoodaba ka yaabay qoladan Itoobiyaanka sidee, maba seexanba maalintaanu xanaaq.
Ma keensata habeenkaas naag?
Ay wallahi abti, ma keensan abti, ma keensan, ay abti.
Ilaahow kan hadduu wax qirto, ilaahow kan hadduu wax qirto, cadaabta jahannabigu fogey.
Ee amu aidis kuuri hadduu naag Ethiopian anti hele.
Ya.
Wax ma qiranayo. Xashiishku naagaa u keenay, anaa hoteelka ka soo saaray. Nahaab nahaabkiis.
Taala kuu sheego, Akaale kuu sheego maalinta hoteelka
Waryaa Khadiija waa qurux badnaata habar yar, maasha Allah.
maalinta hoteelka
Waa garoobnimada habrir, waa garoobnimada, garoobnimada is not easy.
Hal habeen isagana wejigiisa saan u bararay hurdo la'aan.
Hal habeen hal bil maxaa filane.
Ah, ku soco Daahir.
Ninuu soo sooyi munaafaqadaa tahay, nin soo sooyi ninkan Maxamed Ilaah ku daba dhigay, waxa gurigiis ka dumiye waa adag iyo Fartuun Balbalaar iyo Amiira, ilaa hadda waa daba
Haa, thank you Daahir Cabdulla Cali soo gaadaala goosa weyne. Gabadhan halkaas intay kugu timid ayaad waxaad ku tiri adiga iyo cunugaagaba anaa kafaalo qaadayo, ninkaana ka soo tag, wadanka hartid anaa ku geenayo. Habeenkaas gabadhan loogama horay inay ninkan dagaal iyo weerar ku qaado.
Diinta islaamka, diinta islaamka waa taa ka baxaa, diinta islaamka waa taa ka baxa.
Maxamed, been miyaa habar yar? Weligeed waa caashami jirta, waa dagaali jirta Daahiro, gurigeeda kama bixin.
Daahir Calisow abtigii soomaa fiira abra sug, Daahir Calisow abtigii soomaa.
Maxamed ma beenaa sheegaya habar yar?
Wallaahi oo bilaahi oo tala haduuna indhihi leen xatee nin fiideo iga duubay inaana la joogi lahayn.
Allahu akbar. Maya, maya habar yar, Daahir ka dambeeyey cirbadaba, Daahira kugu mudayba.
Fiiri fiiri fiiri, kanaa dhigdhiganaa.
Waxa hoteelka kuu kireeyey waa Daahir, waxa tagsiga kuu kireeyey waa Daahir, waxa guriga kaa saara waa Daahir.
Fiiri fiiri, dheemanaa igu yaal, dheeman oo mani goonaayo hadaa qaldan.
Ha. Niyo hadda ka hor hees waxaa maqlay ahayd Amnagana Daahir adigaan ku doortay Daahir.
Habar deji. Fiiri
Khadiija sheekh ku hayaa.
Waxa waaba guri.
fiiri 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 fiiri, sheekaa ku haya, sheekaa ku haya.
Xaawo.
Waxaa soo duuba fiideo oo abti markii Daahir heestiisa.
Ooyoy macaane, mi maqlaya Daahir Calasow?
Ha.
Habar si degdeg WhatsAppka iiga qaba hal mar.
Acuudu billah, taasaa ka sii daran haddana.
Adkaatay, waxba soo dhacway soo gaaray Maxamed. Habar yar, sorry, nin luuqad yaqaanaa tahay habar yar, weligaa nin ragaa tahay, ha ciishoonin, lama ciishoodo. Maanta Daahir inuu awood kuu sheegto, uu naagtaada u yiraahdo waddan kasta anaa ku geynayo, ilmahaaga anaa kafaalo qaadayo, horta sida ugu dhaqsiyaha badan shaqan kuu raadinaynaa. Kow, noloshaan waa kaa saareynaa.
Jiifi karo, ma jiifi karo.
Labo, haddaan nahay tiimka ku taageersan ama ku jecel.
Ilaa qalbiga ay xanuunaa ma seexan.
Oo Maxamed faraantigii guurka waa iska siibay saasay.
Adiga hal mid ii samee habar yar, hal mid ii samee Maxamed, hal dalaaqad afkaaga ka soo bixin. Warcad soomaa?
Af dalaaqa, hal dalaaqa afkiisa hadday ka soo bixin 4 bilood kadib anaa iska fasakhaayo.
Habaryar damiir la habaryar, wiilka wejigiisa u barara arag, daruufta ka muuqata arag, rafaadka ka muuqata arag.
Habar yar, habar yar, habar yar, khalaas xidh sheekada, Ilaahay khayr ku siiya.
Ha habaryar.
Habar yar, xidh, xidh habar yar.
Haye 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 habar, wejiga soo dhaq horta, wejiga iska soo dhaq. Haye habar, wejiga iska soo dhaq.
Soo dhaqana waa soo meedhay welibana abta. Habar yar, sheekada xidh, Ilaahay khayr abta. Habar, habar, wallahi afkaygii ma garanay, ma midig ma bidix buu hadlay, wallahi inaan habar yar garanay abta habar.
I know habaryar, waa daashi, biyo cab habaryar, biyo cab horta, wejigana iska soo dhaq.
Habarka habar.